Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beesha Dhulbahante oo raaligelin ka bixisay wiil ka soo jeeda beesha Mareexaan oo muddooyinkii dambe ku xirnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay fashil xoogan oo wajahayo garaadka beesha Dhulbahante Mastargala Dagaalka, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey xarigga wiilka Mareexaan ee muddooyinkii dambeba ku xirnaa jeelka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay Xildhibaan Maxamed Abiib oo markii ugu horeysay kasoo hadlay xabsiga uu ku xiran yahay ee magaalada Hargeysa. Haddaba xildhibaanka oo si weyn banaanka usoo dhigay arrimo kala duwan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isimada dhaqanka gobolka Awdal iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaas oo kulamo ka wada magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba xiisada ka taagan gudaha Somaliland oo cirka isku shareertay iyo xisbiyada mucaaradka iyo kuwa xukuumadda Somaliland oo muujinaya mid waliba dhoolotusyo shacab, islamarkaana safaro kala duwan ay ku marayaan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogo culus oo laga helayo siyaasiga Maxamuud Xaashi oo sheegay in markii labaad loo diiday inuu gudaha ugu galo Xildhibaan Maxamed Abiib xabsiga uu ku xiran yahay ee ku yaala magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Garaadada beesha Dhulbahante oo kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa raaligelin toosa ka bixiyey wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beesha Mareexaan, kaasi oo muddooyinkii dambeba ku xirnaa xabsiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa sheegay in wiilkan xarigiisa uu ka dambeeyey Mastargala Dagaalka oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo la sheegay in lagu soo xiray amarkiisa. Wiilka kasoo jeeda beesha Mareexaan ayaa loo haystay gaari cabdibile ah uu waday, kaasi oo uu ka dhacay mid ka mid ah askarta beesha Dhulbahante, islamarkaana jug ay kasoo gaartay. Wiilkan ayaa la sheegay intii uu ku xirnaa xabsiga magaalada Laascaanood in loo geystay dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin in habeen kasta jirdil loo geysanayay. Warbaahinta ayuu uwer ku sheegay in dhibaatooyin xoogan oo aan lasoo koobi karin ay u geysatay beesha Dhulbahante, hase yeeshee markii dambe muuqaal qaab qarsoodiya looga duubay, kaasi oo baraha bulshada lagu baahiyey, ayaa sababay in guud ahaanba la ogaado wiilkan dhibaatooyinka uu ku dareemayo magaalada Laascaanood, sidaasi aawadeedna looga soo saaro gudaha magaaladaasi. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa sheegay in dhibaatadan uu si weyn uga dambeeyo Mastargala Dagaalka oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante, kaasi oo la sheegay in markii loo soo gudbiyey dhaawaca wiilka kasoo jeeda beesha Dhulbahante uu amar toosa ku bixiyey in xabsiga la dhigo wiilkan kasoo jeeda beesha Mareexan. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa ka mid ahaa ciidamadii ka dagaalamaya gobolka Sool, isla markaana qeybta ka ahaa ciidamada huwanta ee dagaalka la gasha Somaliland. Waxa uu sheegay inuu ka qoomameynayo dagaalkii uu soo galay, maadaama shil dhacay aawadeed isaga xabsi loo geliyay, dhibaato xooganna loogu geystay. Waxa uu ugu baaqay dhalinyarada kale ee kasoo jeeda beesha Daarood in aanay deegaanadaasi isku imaan, islamarkaana ay dhibaatooyin kala kulmi karaan. Waxauu sidoo kale tilmaamay in deegaanka marka la joogo ay ku awood badan yihiin beesha degta magaaladaasi, islamarkaana taasi ay keentay in beelaha kale ee usoo hiiliyana ay dareemayaan dhibaatooyin iyo caloolyow ku saabsan in iyaga si weyn loo dhibaateynayo. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa wejigiisa waxaa ka muuqatay qiiro, waxaana uu la ilmeeyey dhibaatada xooggan ee loogu hayay intii uu ku jiray xabsiga magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in labada lugood katiinad looga xiray, islamarkaana xorriyadda laga qaaday. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in loo diiday in eheladiisa uu la xiriiro, islamarkaana uu ku wargeliyo qaabka uu xiran yahay iyo waxyaabaha kala duwan si ay uga bixiyaan magta loo haysto. Balse waxa uu sheegay saraakiisha iyo odayaasha dhaqan in arrintaasi ay ka biyadiideen. Ugu dambeyn waxaa si weyn uga garaabay xubno uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka jufada Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante iyo garaado kale, kuwaasi oo cimaamad dusha ka saaray wiilka, islamarkaana sheegay inay raaligelin buuxa ka siinayaan dhibaatadii loo geystay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ku xiran magaalada Hargeysa islamarkaana lagu soo eedeeyey qarin dumisnimo ayaa markii ugu horeysay jeelka gudihiisa kasoo hadlay. Xildhibaanka ayaa waxa uu qadka taleefanka kula hadlay mid ka mid ah qoyskiisa, waxaana ee xildhibaanka oo codkiisa lagu baahiyo baraha bulshada.
Uu sheegayo in aanay wax dhibaato ah loo geysanin. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa si rasmiya u caddeeyey inaanay jirin wax jirdila oo dhibaato ah oo loo geystay, waxaana xildhibaanka uu sheegay in ilaa iyo hadda uu ku xiran yahay xabsi isaguba aanu garanaynin. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa intaasi ku daray in ay socdaan wada hadallo ay yeelanayaan isimada dhaqanka oo deegaankiisa iyo mas-uuliyiinta xukuumadda, islamarkaana qorshuu yahay in xabsiga laga sii daayo. Xildhibaanka ayaa ku xiran magaalada Hargeysa, waxaa lagu soo eedeeyey qarandumisnimo, waxaana laga soo qabtay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa xilli uu ka yimid safar dibadda ah, islamarkaana uu kasoo degay garoonkaasi. Sida wararku ay sheegayaan, Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa qoyskiisu qaar ka mid a waxay sheegeen in xildhibaanka aanu si rasmiya uga xog warami karin waxyaabaha uu ku dareemayo jeelka, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay keenayso in xildhibaanka weli uu xoriyadiisa aanu haysanin, islamarkaana la rumaysan karo hadalkiisa marka uu dibadda usoo baxo, xoriyadiisana dib loo siiyo. Waa sida ay sheegayaan qaar ka mid ah qoyskiisa. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soconaya wadahadallo ay yeelanayaan mas-uuliyiin xukuumadda ka mid a iyo isimo dhaqan oo kasoo jeeda deegaanka gobolka Awdal, kuwaasi oo iyagu matalaya ehelada iyo qoyska xildhibaanka. Wadahadalladan ayaa ku saabsan sidii xoriyadiisa loo siin lahaa Xildhibaan Maxamed Abiib, xabsigana looga sii dayn lahaa. Isimada dhaqanka ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayaan wadahadalada u dhexeeya iyaga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda, islamarkaana ay suuragal tahay in xabsiga laga sii daayo Xildhibaan Maxamed Abiib inta aanay maxkamadda lasoo taagin. Hase yeeshee, xafiiska xeer ilaalinta ayaa weli waxa uu culays xoogan saarayaa sidii maxkamad uu uga soo muuqan lahaa Xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo lagu soo eedeeyay inuu galay dembi qaran oo xafiiska xeer ilaalintuba ay kusoo eedeysay. Dhinaca kale, siyaasiga Maxamuud Xaashi oo kamid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ama ugu tunka weyn ee Somaliland ayaa markii labaad waxa uu sheegay in loo diiday in uu la kulmo, xabsigana ku booqdo Xildhibaan Maxamed Abiib. Siyaasiga ayaa sheegay in loo diiday in xildhibaanka uu xabsiga ku booqdo, isla markaana lagu wargeliyey in arrintaasi aanay suuragal ahayn. Siyaasi Maxamuud Xaashi iyo Xildhibaan Maxamed Abiib labaduba waxa ay ka wada mid yihiin ururka ka ah oo uu hogaamiyo siyaasiga, waxaana uu sheegay in xildhibaanka uu qeyb ka yahay ee ururkiisa, islamarkaana taasi ay keentay in isaga uu dhowr jeer ku lalaabtay xabsiga si uu usoo arko xildhibaanka, xaaladiisana qiimeyn guud uu ugu soo sameeyo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ee nabadgelyo.